Asalaamu calaykum asxaabey, waa barnaamijkeennii shalay iyo maanta. Maanta waxaan uga hadlaynaa dadka baahiyaha gaarkaa qaboon mar walba aan la hadlo. Waxaan maanta uga hadlaa qofka markuu garto waxa uu u nool yahay oo Ilaahayga abuura ou garto, wax walba oo culaysaa u fududaada, way kaa fududaanayaan. Noloshan dhan ayadaaba stress ah. Stresskaas marka waxaad uga bixi kartaa oo deganaan aad ku heli kartaa Ilaahay ku abuuray inaad garato iyo wax aad u nooshahayba. Adduunkan wixii laguu keenay horta waa inaad garato. Aayad Qur'aana waxay leedahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahay waxau dhahay: "Jinni iyo insi anaa abuuray, waxaana u abuuray inay caabudaan bas." Nalooma abuurin inaan inta aadno, inaan inta ka dhacno. Qadarta markaad rumaysan tahay, qadarta Ilaahay, culaysoo dhan fudayduu kuu noqonaa. Waxaad samaysan kartaa marka Ilaahay inaad si dhab ah ula sheekaysato oo si dhaba aad iskugu xirto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Kelimataani khafiifataani cala lisaani, faqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." Laba kelmadood oo carabkana ku fudud, miisaankana ku culus, Ilaahayna uu jecel yahay, waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Meeqaad dhihi kartaa? Marka dad baryadiis iyo wareerkiis marna ha isku mashquulinin. Waxaad u baahan tahay adiga oo keliya Ilaahay inaad aqoonsato Ilaahay, ood si dhab ah aad u aqoonsato inuu yahay Ilaahay kan qadartaas ay laguu qoray. Waxa kugu dhacayna xag Alla wax kaaga qornaay waayo. Waxay cid kuu keeni kartana ma aha, waxay cid kaa qaadi kartana ma ahan. Markaad taas aaminto, noloshana si dhabaad u fahmee, wax ku dhibaayana ma arkaysid, walwalkana wuu kaa yaraanaa. Marka Ilaahay inaad garatood isku xirto ku dadaal. Markaan leeyahay mar walba war dahaarada ku dadaala, war adoo nijaasa Ilaahay lalama xaajoo karo. Waxaa fiican marka inaad Ilaahay inta isdaahiriso, weyse qaadato. Haddaadan weyse qaado karin, aad gabagabaysato ama booraysato, qof walba sida ay u taqaano, ood Ilaahaaga la sheekaysato, ood Ilaahaaga barido, oo tasbiixsato, oo taxmiid la timaado, oo istigfaar la timaado, oo salliga Nabigeena calayhi salatu wasalaam markaad badiso, hamigaagaa lagaaga filnaanaa. Nabigeena calayhi salaam saasuu sheegay. Marka adoo middaas heli kara, war baryada bini aadanka waa kugu nacaan, Ilaahayna baryada badan addoommadiisu kan ugu baryada badana u jecel yahay. Marka baryada Ilaahay badisow Ilaahay kugu jeclaado. Ilaahayna isku xir, kuna xirnaaw, cibaadadiisana ku dadaal. Dadoo dhan waa ka kaaftoome, noloshaadana maalin xasilooniyaad hele. Markaad xasiloonni hesho, stresska iyo wareerkan adduunkaa waxa ka jira oo dhan waa ka badbaade. Marka aan ku dadaalno sida aan Ilaahay iskugu xiri lahayn oo cibaadadiisa aan ugu dadaali lahayn. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.